Marka ama dhallinyaro ha noqoto, ama qof bulshada wax u qabanaya ha noqoto, ama qof fan iyo wax ku jira ha noqoto, ama qof ganacsiya ha noqoto. Bishii hore waxaad arkayseen inuu ka laadlaadsanaa wiilkii yaraa ee Sharmaboy, isagoo ka rabay lacag baada. Waa soo gudubtay maanta, waa laga dhici. Shacabka Soomaalida waa iskugu yimaadeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, meel walba waa laisku kaca. Sutidaa dabada loo qabto, karbaash baa lala dhacay isagiiyo caliyadiisi ka daasay. Yuu maanta ku dhegan yahay? Maanta waxa uu ku dhegan yahay nin la yidhaahdo Doctor Shaafi. Wallaahi wabilaahi watallaahi, xalay ayaan ogaaday dhakhtarkaasi qabiilka uu yahay inaanan hore u aqoonin, qabiilka uu Soomaali ka yahay inaanan aqoonin xalay baan ogaaday. Dhakhtarkaasi waa dhakhtar qaliinka ku takhasusay, joogana magaalada Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kumaankun qof gaarayana axsaan u sameeyey. Aqoon aan anigu leeyahay ma jirto, laakiin dadka bini'aadanka ah Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey inaynu ku cabirno wax, waxna ku fahanno. Waxaan eegay kommentiyada dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlayo, isma qariyo qofka wanaagsani, isma qariyo qofka wanaagsani, ma isqariyo marka xaqiiqada laga hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, tusaale yar ayaan maanta idin tusayaa. Wuxuu soo adeegsaday Daahir Dameer, oo maanta aan halkan fariin uga dirayaa gabar reeraha yaga ah, joogta London, joogta London, reer Nairobi ahaan jirtay. Shacabka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, oo boogays markay joogtay la oran jiray Xaawo Saalax, Xaabo Gurato. Markay qurbaha timina la baxday Eglan Saalax. Eglan wax cilmi iyo caqli ay leedahay haba yaraate ma jirto, waa zero. Reer Orbogays tuulada la yidhaahdo, Soomaalidu balaayay qarqariyaan oo qabiil bay ku meermeeraan, laakiin anigu haddaan Cabdixakiin ahay waxaas maqaano. Runtaan qofka indhaha kaga dhuftaa. Eglan Saalax waa gabadh Dhulbahantaa, waa gabarh Maxamuud Garaado, waa gabarh inadeertaya, laakiin sharaf dhac ayay noo tahay in uu ku adeegto dameer aan abkiisa iyo sinjigiisa la garanayn oo garaca. Hadduu sir ka hayo, sida la soo qorayo bulshooyinku soo qorayaan, waxaa la leeyahay sir buu ka hayaa oo waa dadku dumarku ka haya oo ku adeegta ayay ka mid tahay. Xaawo Saalax, Xaaba Gurato, waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, fariin baan maanta idiin soo dirayaa. Gabadhaa qabsada, gabadhaas qabsada. Haddii kale dariiqii dad badani mareen ayay social media mari doontaa. Hadhow baa la odhan doonaa gabadh Dhulbahantaa ayaa lagu dhaganaa oo la jiijiidayay social media. Ma rabna anagu ceebteeda, mana rabna caydeed. Beesheeda Dhulbahanta aan ka dhashay, intaad hadhow calaacal iyo qaylo keeni lahaydee, maanta ha la qabta gabadhaas, waxa ay ku jirtana ha ka baxdo. Waxa ay soo qaadatay sawirka Doctor Shaafi, qoraal ayay ka soo qortay. 2600 oo qof waa kan. Inta comment ka bixis. Okay, waa kan. 2600 oo qof ayaa comment ka bixisay. Ilaahay baan idinku dhaashay, waa woolkeeda. 2600 oo qof ayaa comment ka bixisay. Waxaa share gareeyey 137 qof. 2600 commentiyadooda inadeertay hadday damiir leedahay oo damiirkeedu uu damqanayo oo ina ay sharafteeda ilaashanayso, 2600 ee qof ee Soomaaliyeed ee qabiil walba leh commentiyada ay qoreen kulliyaday caayaya. Ilaah baan idinku dhaashay, intiina meeshaan ku jirto, qoraalka Daahir Dameer ka soo qoray dhakhtarka iyo qoraalka ay soo qortay waxay ku samaysay copy, wallkeedii bay soo gelisay. Isagii baa ku yidhi qor oo saas dheh.
Aqoon uma laha, weligeed Muqdisho ma arkin. Urbogays bay xaabada ka guri jirtay, Nairobi bay timi, Xaawo Saalax baa la ohan jiray, England bay la baxda, mana qorto mana akhrido, waa zero education. Soomaaliye, 2600 ee qof inaadeertay hadday damiirkeedu uu damqanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan akhriyey aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Sababtaan uga naxay maxay tahay? Cayda gabadhaa ku dhacsa iyo sida loo caynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka naxay. Yacni waan yaabay sida loo caynayo. Dadku waa in caayasa iyo in dhakhtarka wanaaggiisii sheegaysa. Inta hooyo Soomaaliyeed meeshaas soo gashay ee dhahasa dhakhtarkani eedadaybuu qalay, hooyadaybuu qalay, walaashaybuu qalay, aabbahaybuu qalay, kanuu qalay, waad yaabaysaa. Bal inay reer baadiye jaahilada tahay markaad aragtid in qoraalka aad soo qortay uu kugu fooraro, waxa aad ku jirtaana uu khalad yahay, kommentiyada ayaa la akhriyaa, qoraalkaas waa laga tuuraa. Indha adayg waa soo taagantahay. Indha adayg waa soo taagan tahay. In adeertay Xaawo, anigu England ku odhan maayo, Englandna kumaan aqoonin. Meel England aabbahaa kugu bixiyey, awoogaa iyo adeerkaa kugu bixiyeyna kuma aqoonin, weligeena ma maqla. Anigu Xaawo Saalax baan ku aqaanaa, gabar reer Orboogaysan ku aqaana, xaabada soo guri jirtay. Dadkuna waa is yaqaanaa. In adeeray gacaliso, dhulka in kugu filan ku soco. Haddaadan ku soconna, dariiqii dad horumareen baa lagu marsiinaya. Daahir Dameer ummadda yaanu kugu dirin, Daahir Dameer yaanu tolka kugu dirin. Dhakhtarkan la caayaya uu aflagaadaynaya waa dhakhtar Soomaaliyeed. Xaaway, Xaaway, dhagahaaga furaan ku leeyahay. Dhulbahantoo idinkuna dhagihiina furta, gabadhiina qabsada, gabadhiina qabsada. Hadduu sirkaa iyo haddaanu ka hayn, annaga wax naga khuseeyo ma jirto. Anigu walaa Dhulbahantaan qoraya, walaa Maxamuud Garaad baan qoraya, walaa Jaamac Siyaad baan qoraya, walaa cid baan qoraya. Magacayga ina Cusmaan Nuur baa la yidhaha, Cabdixakiin Xerta Shiikha. Waxaan ka naxaa iska yar, wax aan ka naxo ayaa iska yar. Hala qabsado Dhulbahanta. Hadhow intaad soo calaacali lahaydeen, odhan lahaydeen gabar Maxamuud Garaada ayaa social media, barihii bulshada lagu ceebeeyey, qabsada islaanta Xaawo Saalax la yidhaahdo. Haddaba anigu waa idiin digay, islaanta Xaawo Saalax la yidhaahdo hala qabsado. Dameerkan aan ab iyo sinji lahayn, aaway gabar Hawiyaa oo soo galaysa oo dhakhtarka caayismaya aragta oo Muqdisho joogta? Inta gabar Hawiyaha social media soo gasha, damiirka Allaha ka qaaday inay waalanta wax u dhiman yihiin oo gaaska diyaaradaha cabto, gabar Hawiyaha oo soo galaysa oo caayis miyaad aragteen dhakhtarka? Xaawo Saalaxay, dibis kugu noqo. Anigu maanta digniin baan ku siiyey, tani waa digniin. Wixii ka dambeeyana waa dukun daakun baa lagaa dhigaya. Wax loo naxayay, wax loo joojinaya ma jirto.